The lights. Make them know success don't come overnight.
Kow laba kow laba, alif baa taa, ABCD 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Welcome back to my channel. Yes, I know, walaala gacalis, walaalo gacali, I know I look a bit different. In yaroo powdera, in yaroo lipstiga, dirac, nikis, kinshili, googarad, yaa achaka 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 achaka, dhiki dhiki, aroos, yaa aroosaan ka imaaday. So I thought to myself, intaad makeupka iska titiri laheyd, Ilaahay aqli ku siiyee, yaa camera soo hor fadhiiso. Aniga horta YouTube iyo Snapchat isku mid ii waay, isma diyaari, waa iska soo hor fadhiistaa, kadib aan iska hadlaa, ma fahanti? So maanta sheekaanii haya horta maku aadanahay daalo kabiskini. Yes, saasaa lagaa rabaa. Haddaad walaashaada amaanin, yaa ammaanayo? Ilaahay kaama qaado, waa ducaysan tahay. Jannatul Firdows Ilaahay madax madaxa kuu geliya. Aan isku aragno. Aamiin dah, aamiin. Yes, shaaxaaga soo diyaarso, xalwii buskud soo saaro. Xalwii buskud haddaada haysanin oo cambuulo iyo bun iyo ha ka faanin, xabad kuu garaaco keenso. Sheekadan kuu bilaabaa, sheekadan kuu bilaabaya ee dhegeyso. Okay, sheekadan maantana ii hayo waxay tahay, anigu Snapchatkayga waxa la dhaho dilemma aan ku sameeyaa khamiis kaste. Dadkaa dhibaatadooda iisoo dirsadaan, waxaan iska dhigaa Oprah Winfrey, waan xaliyaa, waan isku dayaa inaan xaliyo. Maanta tan adinkiina ila xalinaysiin, commentka hoosaa kusoo qoraysiin dhibaatadan inuu Ilaahay gabartan ka qaado, halkana inaan anaga hayno. Taasaa isku dayaynaa maanta. So dilemmakan waxay tahay, gabartan waxaa la qabaa 6 sano. Magaceed waxaan u bixinaynaa Caysho. Okay, Caysho waa magac fudud, soo maha? So Caysha u bixinaynaa. Caysho 6 sanaa la qabaa. Waxay tiri, ninkeygu wuu ii fiican yahay, dhibaato kuma qabo, farxad baan ku haystaa, dhaqaalaan ku haystaa, kalgaceelaan ku haystaa, wax iga maqan waxaa waaya owlaaday tiri. Waxay tiri, anigu markaan isguursanay qof kasta wuxuu igu dhahaya tiri, heblaayo sanadaa lagu qabaayo, aawa caruurtii? Heblaayo 2 sano ah. Waxay tiri, sidii lii dhahaya tiri, aawa caruurtii? Dhakhtaraana tegin ma laha, Germany maa tiraahdaa oo Ingiriiska maa tiraahdaa, meel kasta saasaan u dadaalay tiri, mafahamte? Wax ma qabtidaa lii yiri. Waan u imaada odagayga, xaajigayga, waxaan ku yiri, walaalo gacali, aniga waan soo baaree, waa toogtaada inaa adigana issoo baartid, ma fahamtid? Markaa saas ku iri, uu yiri, aniga nin raga ah, uu yiri, dhibaatana ma qabo, ma fahamti? Dhibaato aan qabo ma jirto, owlaada anaa sheegaysidna Ilaahayaa bixiyo. John and Sally dhakhtarka aaminsan tahay caafimaadkuma ku siinaayo. Waxaan ku yiri tiri, Ilaahay wuxuuna yiri inaad dadaashiin waayo. Okay, dadaalkiyaana muujinaynaa ee kaale ila dadaal. Wuu diiday tiri. Sanad saas waa u barbaryaayay tiri. 7 sano markii la gaaray waxaan ku yiri, walaalo, aniga waa weynaanoyaa, waxna ma ila wadid, ilama dadaalaysid, soo haddaada owlaad rabin waqtigaaga dhuminne, iskee fasax. Markaasu wuxuu ku yiri, uu yiri, Cayshaay, aniga from day one markaan ku guursanayay aan madaxayga waxaan ku rajis garaystuu yiri inaan owlaad rabin, oo maalintaa 25 sano gaaruu yiri. Adinkiina ma maqasheen nimanka waa isxiraan. Aniga maanta ay ugu horeyso, naag la qabo ma ihi, caruur ma haysto, waxaas oo dhan. But apparently nimankan way soo xiri karaan. So ninkan wuxuu iska soo xira, Allah waclame, uu soo xiro owlaad maba dhali karaba, waaba surgerygu isku sameeyey, reversible ma aha, lama furi karo, waa gubataa, khalaas, noo caruur, zero, finish, dhamaad. Caasho markay ogaatay inaa dhammaad meesha sheeke oolin, waxay ku tiri, walaalo, marka intaasoo sano maxaad ii wareerinaysay? When I was going to Germany, dhakhtar hebel aad, madaabaadka halkaas lagu sameeya aad, Soomaali ka dhac, qur-aan saar, waxaana soo marin ma lehe tiri, lacagtana adaa kaa qaadaye, waayo waxaasoo dhan ii marsiinaysay haddaaba rabinba owlaad koona, maxaa iigu sheegaysay? Jawaabtii waxay ahayd, adigu ima weydiininu yiri, marka is shukaansanayna, ani adiga sanadaa is shukaansanayne, maadaa i weydiisay caruur ma rabtaa? So aniga wuxuu yiri, been maana kuu sheegay oo been waa ii sheegta, waxaa waqtigaa iga dhumaysay intaasoo sanaan I try garaynaya, what you doing? So he basically said to her, aniga oolaad ma rabo, dadaalkan inaa iska dadaashaa raba, niyadda inaan kaa jibiyo ma rabin, anu waa ku jeclaa, waana ku rabaa, guurkeena inuu sii socdaan rabaa. Ayada marka daala markeeda waxaa waaye, ninkayga waan jeclahay, ma fahanti? Dhibaato kale kuma qabo caruur ahayn, ya caruur ma ahe, wax kale dhibaataa kuma qabo.
Asagana beenuu ii sheegay, hadda beentii waa ogaaday. Maxaan sameeyaa? Jirkaygana half wuxuu leeyahay tiri, ninkan ka dhaqaaq oo wuu ku siro, wuu ku qayaamo, caruurna ma rabo, mustaqbalkaagana caruuraa rabtaa. Halfna wuxuu leeyahay tiri, ninkan kooba maada u guursanin, caruur ka dhal ama ha kaa dhalo, because maada weydiinba. Haddaa caruur rabi lahayd oo maalintaa shukaansiga bilaawday inaa weydiin laheed, ilmo ma rabtaa, ilmo ma rabtaa, ma fahanti? So hadda wuxuu ka dhaadhacsiiyeyba maalintii koowaad haddaad ii weydiin caruur maba rabinbo, haddana waa wada noolaa karnaa, waa isqabi karnaa, guurkeena wuu sii socon karaa, owlaadana maba loo baahnuu yiriyo. Owlaada markay meesha soo gasho guurka dhan wuu burburaa. Wuxuu ku yiri tiri, tusaale uu iisoo qaato, tusaalaha ahuu yiri, Soomaalida dadka markay isguursadaan uu yiri, hal cunug markay dhalaanba waa isku furaan oo u kala tagaan, naagta jirkeeda isku daataa, because waxaa waayuu yiri ilmahaas aa busy ka dhigayo, ayada waa ishilmaamaysaa, ninkeeda waa hilmaamaysaa, caruurtaasi qashinkaasi waxaas oo dhan uu yiri meel naga dhig, ani adiga till the day we die. Marka su-aasha meesha waxaa taalo waxay tahay, mataqaanin, anigii warkaa isku dardarsamo, anaaba shock igu dhacay. Weligay maa maqlay qof ilmo rabinoo ma aqaano dhaqanka gaalada iyo maaragta wadanka gaalada markaa joogta dhaqankoodana waa qaadanaysaa mugti. So ma wax lala yaaba meesha ma yaalaan. So su-aasha meesha taalo waxay tahay, dadoo Caisha ninka ma ka tagtaa oo olaadeeda miska raadsataa ama ninka mala joogtaa? Kasoo fikira. Aniga waxaan dhihi doona ma aqaanay. 2 minute aan isiina.
A few moments later.
Waa soo fikirteen soo maha? Aniga horta maadaama ra'yigaygii soo weydiisatay, ra'yigayga dhegeyso. Owlaada waa loo baahan yahay. Markaa weynaatid oo duqoodid, wax shax kuu keeno, wax ma aragtay weysada biyaheeda kuu keeno waa loo baahan yahay. Noloshan waxba loo nool yahayba owlaadaada inaa aragtid. So Ilaahay ma jeclo qofkii dhaho qof dad isqabo kala taga, laakiin ani kala tag maku dhihi lehna, waxaan ku dhihi lahaa bal la hadal. Haddana what's the point of it? No, on a serious note, yeah, like I'm so confused, like what's the point of even talking? Because dhuumanku iska xiray, dhuuman la furi karo ma aha. Yeah, caruur ma jirto, zero children. So adiga le inaad meel fadhiisatid waa baa aa is tiraahdid owlaad ma rabtaa. Haddaa rabtid waaye oo aa ogtahay inaa rabtidna, hore inaa u socotid waaye, because asaga go-aanuu gaaray, muuna ka fikirin xaaskiisa iyo futurekiisa oo soo socdo. At that time he decided and he done it. 25 uu ku sameeyey, markuu intuuna guursan ka hor uu sameeyey waxaan. So waa nin ugu bareeray inuu caruur dhalin. Adigana caruuraa rabtaa, half ma rabtaa? Meel fadhiiso, ka fikir. Caruur haddaa rabtid hore u soco intaad yar tahay oo ukuma hageen fuuntoobinay fried noqonin. Ilaahay baa niman badiyey, adinkiina isku xanaaqin oo isku caroonin. Ma aragti, waxaa ku tiraahdaa ani caruuraa rabaa, adigana waa ku rabaa, laakiin caruurna waa rabaa, ma fahanti? Labadiina ma soconayso because adaa dhuumaha iska xirtay. Ya maad isugin, maad i weydiinin, beenna waa ii sheegtay. Kow inaa ii sheegtay ahayd, option inaa isiisay ahayd at the beginning, to be fair. So you lied to me and this is not working and I don't want to waste my future. Horena waa uga socon lahaa badan, aday kugu xiran tahay taas, because aniga Caisho mali dhaho mugti, magac fiicanaa kuu sameey mistere. But on a serious note, walaahi abaayo, adi lee go-aan kaa gaari kartid. Waa wax laga naxo qof oolaad rabin intee lagu arkay. It just doesn't make sense. But then everyone is different. Walaahi tan maskaxdeeda waa ka weyn tahay. Waxaa maqli jira waxyaalaha yaryarba ilmo ma rabo. I don't know. So all I'm gonna say is horta duceyso, salaada badso, u tuko ninkan, u tuko, Ilaahay weydiiso inuu jid kuu furo. Haddaa salaada badsatid oo duceysatid, maaragtay, Ilaahay inuu dhibaatadan kaa qaadaa laga yaabaa oo jid kuu furo oo lagu tuso wax saxda ah aragtida kuu fiican. Marka salaada badsaan ku dhihi lahaa, dad waaweynna weydiiso, sheeyaashana u tag. Ninkanna waxaad tiraahdaa bal dhakhtaryaasha weydii waxaan sheegaysa dhuumahan in la furfuri karo, because she said on the writing that it's not reversible, like ma lasoo furi karo. So haddii lasoo furi karin, option meesha ma yaalo, waa khalaas. Marka yeah, write down in the comments like what advice you would give to her. And yeah, I'm gonna give you a second dilemma as well. The next dilemma, yeah, she basically said, That she's best friends with her habyar, and her habyar and her are the same age, waa isku fac. Marka waxay tiri, the only problem is habyarteeda madaxay ku socotaa, shisha to shisha, club to club, man to man, party to party, yeah, oo maba taqaanaba maalin iyo habeen kalama taqaano, habeenay u tahay ayada markasta, ma fahanti? Marka waxay tiri qamradii wixii oo dhan balwadii waa leedahay, qof fiican oo wanaagsan waaye, intaasay ku xun tahay, ma fahanti? Marka aabahaya tiraa ogaaday inay habeer madaxa ku socoto. Markaasuu wuxuu igu yira tiri, kuguma arki karo aniga, anaa ku dhalay, waalidkaagan kuu ahay, laakiin anigii ayada walaalaa nahnay. If I tell you ma aadi kartid, ma aadi kartid waay. So wuxuu yiri, no more friends, no more habiirteeda waay, waa lasoo hooyanaa, waxaasoo dhan ma jirto, yiri, kuguma arki karo. Marka dhaale marka meesha yaala waxaa waaye tiri, anigu waxaan isdhahayaa tiri, waa qofka keliya soo hanuuni kara habyartaa inaa aniga ahay. Habiirtay anigii waxay tiri waa isla sheekaysanaayo, warka waa isku shushubanaayo, waan ka dhuraa, as in safe keeper camal. Waxeeda dhan ay soo sameyso way ii sheegataa, anina waxaan dhahaa, habyar, waxaan iska daa iyo waxaan kuuma fiicnin waxaan. Marka waxay tiri, anigii keliya u wanaagsanaa hadduu aaba iga qaaday tiri, habyar way kasii dareysaa. Soo maxaan sameeyaa? Aaba see oga dhaadhacsiiyaa habyar inaa aniga soo hanuuni karo oo aniga keliya ay iga haysato saaxiibtinimo wax oo daacad ah, waalidna at the same time ay ii tahay? Marka waxay tiri, Fartuun oo aniga walaali gacaliso, xal isii. Xalka waxay tahay, mataqaanaa, wallaahi abaayoy, adood iswaalin ma aragtay oo kiiska iska waalan, aabaha waxaa ku dhehe, mataqaanaa, aaba haye oo waalidka ma lagu hadal celiyo, laakiin gadaashooda wax baa laga sameyn karaa, soo ma? Haddii ogeen dhibaato maa ku jirto? Waa may. Soo aaba waad waxaa ku dhehaysaa, waxaad tiraahday, yes aabo, waan ku maqlayaa, ma fahantay? Cause asaga meeshuu kasoo hadlaya waxay tahay hadduu qofka xun yahay wuu ku xumeyn karaa. Soo habiirta hadday madaxa ku socoto, wuxuu isleeyahay owlaadaadina amay kaa xumeysaa. Walwalka asaga haya waa taas. So walwalkaas wuxuu oga bixi karaa keliya, mataqaanaa, inaad ku tiraahda haye aabe, laakiin adiga waxaa ku kalsoon tahay inaad habiirtaa soo hanuuni kartid. Waa wax fiican, cause haddaa isdhehaysa waa soo hanuuni kartaa, do that, do you know what I mean? So you can do that behind your dad's back. It sounds so weird to say that, but waxuuna ogeyn dhibaato ma keenayso. So adooda habiirtaa maalin kasta arkin oo maaragtay banaanka ku arkin oo meelo la aadin, aad telefoonka ka hanuuni kartaa oo qoraalaa ka hanuuni kartaa oo kalgaceyla u qortid aa hanuuni karto, ma fahamtay? So ka har oo meelaha u raacin ya. So aaba kuu sheega waa ina adigana iska taxadirtid waaye, laakiin at the same time habiirtaada waa habiirtaadoo adooda aaba u sheegin waxaa ku tiraa, habiir, waxaana sameynin, habiirsaan. Xiriirkiina ha ahaado telefoon iyo qoraal iyo marmara is aragtiin, maalin kasta ha ka dhiganin, ma fahamti? Wax kaloon kuu sheega ma aqaano walahi. I think that's the only solution. Is there any other solution? Ha goynin. Inaad goysid kheyr kuma jiro haddaa goysid, because haddaa goysid ee xumaata istiraahdo oo halkii qof keliya aa haysatay oo maaragtay aa ku tashanaysaa way ku goysay, cirka kusii soco ee samada koowaad intay ka tagto toddobaad tagta, ka war dhibaato waay taas, soo maha? So inuu aad ogtahay waxay sameynaysaa fiican, because haddaa og tahay oo saaxiibtinimadiina ee socoto waad soo hanuuni kartaa. Marka saaxiibtinimada wad hoos hoos, aabuna ogeen, nux nux nux, hoos gadaal ka dheh, tartiibtaada waxaad u xalso, adigana is ilaali, because habyar wanaagsan haddayna ahayn adigana qof xunay kaa dhigi kartaa. Marka sheekada intaasaa kusoo gabagabaynaynaa, cause laba dilemma ka badan lama sameyn karo maanta o dhan. Ma intaa iska istaagsanayna, ma anagaasaan isku fiirfiirinayno? Naga daaye fiiri. Marka adigiina ne ideakaa haysatiin, advicekaa haysatiin, wax kastoo haysiin hoos kusoo qora. If you want me to do this more often, then I would do it. But then it feels weird. I feel more comfortable on Snapchat rather than YouTube. I don't know why. Because you know Snapchat saas aad u haysaa, waad u jeedaa waxaad dhihaysid, laakiin kan uma jeedid. Geljiro caadi ah, aniga kaamiraha isma fahamno. Marka walaalayaal, gacaliyaal, gacalisooyin, mudanayaal iyo marwooyin, sheekada meeshaasa kusoo gabagabeyneynaa. Usoo duceeya dadkan oo dhan. Ninkaan owlaada rabinna Ilaahay hadduusa kheyrka owlaada ku jirto, because dunida waxay ku socotaba waa waxaas la dhaldhalaayo lasi and inay ilmaha ku duugaana wanaagsan, soo maha? Inaad haysatid wax ku duugo Wax maaragta hadhowdi markaa dhimatid kuusoo duceynayo, sadaqo kuu bixinayo, waxaasoo dhan kuu sameynayo. So awlaad waa wax muhiimsan, usoo duceeya. Anaga dhan Ilaahana soo hanuuniyo. Commentka kusoo qorsaanay dhahay advicekiina. Comment, like, subscribe, and yeah, see you next round. Qaraabadiigu salaamo.